Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptada ku falanqeyn jirnay 24-kii saac, 48-dii saacba mar ayaanu ku kulanaa dunida cryptocurrency-ga, gaar ahaan shabakadeena Crypto Somali Media. Coinkii BNB oo scoreka dhinaca markay noqoto burn upgrade-kiisu uu marayo meeshii ugu sarreysay, islamarkaana dad aada u fara badan laga yaabo in fursado ay ka heli karayaan. Waxaana macquula 119,600 oo coinka BNB ah ayaa hawada ka baxday oo la gubay, waxaana upgradekaas loo bixiyey burn BEP 95, kaas oo u kalifayo in mar walba coinka BNB gubis ay ku socoto lacag gaari karayso 47 milyan oo dollarka Mareykanka ayaa suuqa heerkan downka ah. Haddana coinka BNB lacag gaari karayso uu gubay, oo macnaheedu tahay coinka hadda la kala siisanayo 200 iyo jajabku beri kumanaan inuu kasoo jeesanayo rajo ah ayaa banaanka taalo gubistiisu haddii ay sidani u socoto. Waana upgrade aada u muhiima markay noqoto xaalada coinka BNB, oo aan ognahay in exchange-ga BNB iyada naftigeedu sanad walba dhowrkii sanaba mar in suuqa ay ka gado, islamarkaana lacagtaas ay gubto. Laakiin hadda mid fixed ah ayaaba jiro, block walba qayb kamid a coinka BNB ayaa la gubaya, waxayna keeni karaysaa fursada dhinaca trade-ka iyo fursada muddada dheer labadaba kalifi karaya in chance uu ka jiro coinka BNB. Maanta 200 joogo ha kusoo nibdaadin isagoo kumanaan jooga berito. Dhanka kale, ninkii madaxda ka ahay xafiiskii hore ee madaxweyne Donald Trump qeybtiisa arrimaha isgaarsiinta ayaa taagan Bitcoin sanadyada fooda nagu soo haya 300,000 iyo ka badan ayuu tegi karaya. Asxaabta maanta taagan 20-ka miyuu iiga qalmaa iyo asxaabta taagan 60 ayuu iigu fadhiyaa, dhammaantood muddo yaroo qora ayay indhahoodu arkaane hildhaaca nagu soo wajahan wuxuu kalifi karayaa, ayuu taagan yahay isagu ninkan Scrotny la yidhaahdo, in xaalku inuu taas ka duwan yahayoo Bitcoin rajo ahaan meeshii laysdhahayay 300 ilaa 500,000 oo dollarka Maraykanka calaa coin inuu tago, in sanadba sanadka ka dambeysa ay soo degdegayso, rajaduna noqonayso hilaaceedu mid uu aada mirarkiisu u muuqanayo. Arki doonne waa saaxiibkii siidkooda dhahayo hamuganina jaanisada kala duwan dhinaca coinanka iyo upgradeyada, gaar ahaan coinka BNB u warhaya. Cardano upgradekiisii Vasil oo isaga naftigiisu albaabka nagu soo haya, qeybaha u fara badan communityguna ay u dabaaldegayaan tijaabada iyo upgradeyada qeybta exchange-yada ee socda. Waxaa laga yaabaa in aada la kulanto in coinka BNB, aan iraahdo Cardano, toddobaadyada fooda nagu soo hayo ay adkaato xoogaa in exchange-yada kasoo dirtay inta upgrade ku socdo, laakiin wixii ka dambeeya soo diradu iyo isu diradu in ay naftigeedu okay noqon doonto. Hawd waaye, hawdkuna ma wanaagsano in lagu fogaado.